بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay qaswat Uxud, kitaabkii Alfusuul fi siirati rasuul sala allahu alayh wasalam libni Kathiir. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi: wa acda liwaa Muscab bni Cumayr. Calankii wuxuu faraha ka saaray nabigu calayhi salaatu salaam Muscab bni Cumayr, akha Bani Cabdidaar, qoladaa ka mid ahaa. Xagga gaaladana Bani Cabdidaarka laftooda ayaa calanka waday. Wa jacala wuxuu yeelay nabigu calaa ixda almujanabatayn, labada dhinac, Azubayr bnu Lcawaam ayuu dhigay. Wa cala almujanabati alukhraa, dhinaca kalena, Almundir bni Camar almucliq liyamuut, ninkaasuu u dhiibay. Halkaas somaana jooga. Wastacrada ashabaaba waa dhameynmiya wakaan shacar amit amit wakaana shacaar asxaab yowmadin amit amit, halkaasaan joogay. Wa ubliya yowmaidin, maalintaas waxaa aada iyo aada loo nicmeeyey oo imtixaankii ku guuleystay Abu Dujaana ninka la yidhaahdo, Samaat bnu Kharasha, wa Xamsata camu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, asadullaahi wa asadu rasuuli ahaa, laqabkiisa waa saas wey, geesinimadiisa, radia allahu canhu wa ardaah. Wakadaa Cali bn Abi Aalib wa jamaacatu min alansaar, koox ansaarta ka mid a, minhum Annadr bin Anas ninka la yidhaahdo iyo wa Saciid bnu Rabiic radia allahu canhu. Dadkaas waxay ahaayeen dad aada iyo aada firfircoon weyn dagaalka u muujiyey oo mowqifkoodii aada loogu dhogay. Abu Dujaana seefta nabiga calay slam intuu seef gal ka bixiyey ayuu wuxuu yidhi: yaa seeftan qaadanayo xaqeeda gudanayo? Nin walbaa waa soo maray, waa nin waa sii waayay calayhi salaatu wasalaam. Abu Dujaana marka soo maray wuxuu yihi: maxay tahay xaqeedu? Ilaa ay ka jajabto, wuxuu yihi in maaragtay gaalada madaxa looga shafo, anaa xaqeeda u qaadanaa. Dagaalka markuu gelayo mara gudano halkaas marka ku xiran jira oo ku tusinaysa maaragtay wixii soo ag mara inay maaragtay dangerous mowt ay tahay. Seeftii markuu qaatay ayuu socod faanfaan ku jiro oo tabaktur socod isagana isqaadqaado socod. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: inahaa la mishyatun yubqiduha allahu ila fi hada almowqif. Meel caadiya in saas loogu xaragoodo la isqaadqaado Ilaahay waa necbiya, laakiin dagaalka markii nin walba oo saa isu dhakinaayo, ninka isaga dhan maaragta yani dagaalka or ku tunta ee boodboodo asaga dhan yani faamkiisa muujiya, markaas waxaway taas waa la ogolyahay. Sababta waxaway ciidanka muslimiintana macnawiyaadka u dhisee, kuwaasna niyadjab iyo cadowga ayay ku ridaysaa marka ku ridaysaa. Fa kaanat waxay ahayd addowlatu, macnaa haziimadu ama guushu, fa kaanat waxay ahayd addowlatu guushu awala nahaari, maalinta qeybteedii hore, lilmuslimiina, muslimiintay u sugnaaday, cala alkufaari, gaalada guusha waa ka heleen. Fanhazamuu, way jabeen, raajiciina, ayagoo dib u noqonayo, xataa wasaluu ilaa nisaa'ihim ay ka gaareen. Sababtoo ah waxaa weeye muslimiinta si fiican bay u dagaalamay, raggan geesiyaalka ah ayaa marka meesha waxay ku aadanayeen maaragtay furuntiga. Marka nimankii calamka waday oo reer Bani Cabdidaar u badnaa ayay maaragtay horta ay ka bilaabeen. Kii calamka waday, Dalxa bni Abi Dalxa, Xamza la dhigay, ku kalaa yimid, waa lala dhigay, ilaa 10 markii la maraayo oo reer Bani Cabdidaar ay dhammaadeen ayaa marka mid addoonaha ku dhegay, gacanaa laga gooyey, tii kaloo ku qabsaday waa laga gooyey. Markaasuu haddana maaragtay uu xabad ku qabsatay. Markaasuu dhihi jira: qad aczaztu qowmi, laqad acdartu ka wada ile waa waxa weye maaragtay waa xabashi makar af carabiga, isagoo dhahay qoladeydii maaragtay waa cudur daaray, macnaa aadan u difaacay. Waa ka dhahay Xasaan bnu Saamid: bnu Cabdidaari saadatuha nisaau.
Marka dambe gabdhaha ka teliyey meeshii, raggoodii waa go-a. Markii horena Abu Sufyaana xamaaso geliyey oo weligood calanka iyagaa hayn jiray. Marka kalkii hore oo Beder ayay calanka haayeen, calankii marka waa tii la jebiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan, ama calanka noo dhiiba oo dad kale u dhiibanayna, haddii kale waxa weeye sanadkii hore adna jebiseene ama calanka waan ka qaadanayna. Markaasay xamaasoodeen in calanka ma dhiibayno, ilaa 10 iyaga oo raggoodii meesha ay marka ay ku go-een, ay ku maaratay gablameen, halkaas ku baaba-een. Marka gaaladu iyagoo 3000 ah, muslimiintii haddana marka way celin waayeen. Zubayr Alcawaam iyo Abu Dujaana iyo Cali iyo Xamze iyo rag wada geesiyaal, Abubakar iyo Cumar ah meesha ka dagaalamaya. Marka qamtaa gaaladii laga saar, waxay maageen fardihiina inay dhabarjabin uga yimaadaan. Ninka Cabdullaahi ibnu Jabar iyo kooxdii maaragtay 50-ka ahaa ayaa iyaguna fallaaro dhagaha maarata yacni wadnaha ka saaray, way soo dhaqaaqi waayeen. Gaaladii xamaasadii iyo fahfahdii iyo wixii ay wadeen waxaa weeye maarata marka waa la jira, calankoodiina dhulkoo dhacay, addoonkaas kabacdi wax qaada waa la waa. Markaasay naagihii meeshay fadhiyeenay ka daba tageen, kabacdi macal ayagii naagihii waa sii carareen. Marka halkaas markay maraydo uu jeyskii uu jabay ayaa dhibaato waxay ka timid marka nimankii rumaadda ahaa oo maaragtay loo dhiibay inay ciidanka waardeen dhabarjebinta. Nimankii waxay arkeen gaaladii oo lasii bursanayo oo qaniimadii la daldalanayo. Markaasina waa baxaynaa qaniimadii. Ninkii madaxda, war miyaadan ogeyn rasuulkan uu idinla ballamay uu yihi haddaan jabno iyo haddii la jabno meeshaa ka dhaqaaqinayso ima dhihin? Maya, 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 maya dheheen. 40 ninaa tegi marka oo rasuulkii amarkiisii amiirkoodii caasiyey. 10kii nin markuu arkay Khaalid bin Waliid meeshii dhabarjebintoo maran, 10kii nin wuxuu laayay iyo wuxuu degaandegaha ka dhigay, ciidankii marka dhabarjebin ku sameeyey. Markaasuu qayladhaan afka ku dhuftay. Ciidankii kale marka markay arkeen oo sii jabayay in muslimiintii dhabarjebin lagu sameey, iyaguna xagga kasoo rogon xaliyo. Muslimiintii marka waaba iswaayeenba. Marka haddana shaydaana wuxuu faafiyey Nabi Maxamed waa la dilay, muslimiintu waa iswaayeen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam muminiintu waa kala googo-een. Koox toddoba ansaara iyo waxaa kusoo haray iyo Abu Dalxa iyo Sacd bin Abi Waqaas. Siday u difaacayeen gaaladiina nabigu isugu soo hoobteen inay ka takhalusaan gebigood oo dhan. Mid la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Qabi inkaar qabi iyo Sacd ibn Waqaas mid walaalkiisa asna dhib badnaa iyo balaayo dhanaa meesha isugu timid inay rasuulka ay ka takhalusaan. Saxaabadii marka si xoog la u difaacday ansaartii, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Dalxa. Toddobadii ansaartada waa dhimatay. Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Dalxa oo difaacay, saxaabadii kale Abubakar iyo Cumar iyo Zubayr bn Cawaam, raggii kalena iyo Abu Dujaana, waxay rabeen cadowgiyaa kala dhex gal, rasuulkii meel gooniya ku hareereey. Ayaga marka waxay rabaan inay soo jiiraan marka oo rasuulka ay soo haleelaan. Dadna waaba iska carareenba. Qaarkii iimaankooda daciifka waxay dhaheen, bal Cabdullahi bni Ubey aan magan ka doono Quraysha nagala hadlo. Qaarna marka waa soo geesoonada. Intii marka geesiyaalka ahayd rasuulkii ay soo dulmeen. Toddobadii oo Cabdullaahi uu ka haray, Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacd ibn Abi Waqaas u yimaado. Wax alla wixii qaansooyina Abu Dalxa waxaa loo keenay iyo Sacd. Markaasoo mushrikiinta xabad kaga wada dhufta. Irmi biabi wa ummi, fidaaka abi wa ummi. Waa qofka keliya nabigu aabihiis ku furta, Sacd bin Abi Waqaas. Dalxa su isugu dhigaya nabiga calayhi salatu salaam, gacantiisi waa qalashay. Markii dambe marka ayaa waxaa soo gaaray saxaabadii kale, Abubakar iyo Cumar iyo Abudujaana iyo Cali iyo raggii kale marka soo gaaray. Sidii loo difaacay, loo difaacay, loo difaacayay ayaa markaadi markii dambe saxaabada isku soo aruurtay marka inay dhinacay u baxaan oo adiga ishaleelaan. Almuhiim adiga waa laga soo kabtay markii dambe. Iyagu waxay rabeen inay tirtiraan oo Abu Sufyaan marka wuxuu mooday inuu nabigii Abubakar iyo Cumar uu dilay. Markaasuu intuu soo qeyliyay waxau dhahay: "Afiikum Maxamed, afiikum Abubakar, afiikum Cumar." Wuu ogyahay nabiga calayhi salaatu salaam, isagaa nabiga qiyaadaha rasmiga, labadiisa gacmood Abubakar iyo Cumar inay yihiin waa ogyahay. Marka saddexdaasnu raadina asaga wuxuu ogyahay yani qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay ka joogaan. Ila qofka cadowga dadka qiimaha le waa yaqaana.
Markii dambe Cumar intuu ishaywaayo u dhaxay, saddexdooda waa nool yihiin buu dhahay, si aada u murugooto. Markii dambe faarmaago wuxuu yidhi aclu Hubal, aclu Hubal, wax saasoo sanamkiisa. Markaasuu nabigu alaa tujiibuun, maad u ajiibtaan? Maxaan u ajiibnaa? Allahu aclaa wa ajalu dhaw dhahay, ilaaha sarreeya oo ka weyn. Markii dambe wuxuu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum, annaga cuzaan leenahay, waa sanamkay caabudi jireen, laakiin adinka cuza ma lihida. U jawaabuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam. Waxay yidhahdeen maxaan idhaahnaa? Waxay waxaa tirahdeen allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annagaa marka allah naasir noo ah oo noo gargaaray, adinkana sanam xun, marka mawlo malid, wax idin gargaara malihida. Waxaan iska imtixaan yar bay ahaayeen. Qisadii aan wadnay marka falamaa ra'aa daalika, waxaan soo wadnay inay muslimiintu guusha ay heleen markii hore. Falamaa ra'aa daalika, arrintaa markii ay arkeen guusha hore, asxaaba Cabdullahi ibnu Jubayr, Cabdullahi ibnu Jubayr asxaabtiisii oo kuwii rumaadda ahaay fallaaraha tuuray, qaaluu waxay dhahen yaa qoomi alghaniima haniima, war haniimada ka gaara, waa adduunye jacayl. Fadakarahum Cabdullahi ibnu Jubayr, Cabdullahi ibnu Jubayr wuxuu xasuusiyey taqdiima rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fii dalik, nabiga arrintii oo kala dardaarmo xasuusiyey. War miyaanan ogeyn haddaan jabno ama aan guulaysano meeshiina ha ka dhaqaaqino, ilaa nabigu waa adkeeyey, meeshan jooga xataa ma dhihin, hadday shimbiruhuna kala dafaan hanoo soo gurmino, haddaan guulaysano cadowga aan baaxsano hanoo soo gurmi, meeshiina halkaa jooga soo maha. Laakiin cisyaankaasa yimi. Fadannuu waxay u maleeyeen an laysa lilmushrikiina rajcatun, inaan mushrikiintu soo noqonin dabadaba looga dhacay u maleeyeen. Wa annahum ayaga laa taquumu lahum qaa'imatun, inaysan mar dambaba aysan soo toosaynine, nimanka ay u dhammaato wax dambe maaragtay xoog dambe ah iyo kasoo rayn inayna yeelanaynin. Fadahabuu way baxeen fii dalabi alghaniima, haniimadii inay dalbaan. Cabdullahi bn Jubayr kooxa ku haray. Wa kara alfursaanu min almushrikiin, fardowladii mushrikiinta ayaa soo rogaal celiyey. Nacam. Fawajaduu waxay arkeen heleen tilka alfurjati, meeshii oo dhabarjebinta ahayd oo maaragtay banaaneed, qad khalad inay ka maratay min arumaati, dadkii fallaaraaleydahaa oo rumaadaha toogta yaqaanay inay ka maratay. Fajaawasuuhaa way soo dhaafeen. Wa tamakkanuu, macnaa meeshii gacantiina ku dhigeen. Wa aqbala aakhiruhum, kuwoodii damboo sii carayana waa soo jeestay. Fa kaana waxaa dhacay maa araada allaahu, wuxuu ilaahay doono koonu inay dhacaan oo muslimiinta la imtixaamo markii dambe ay dhibaata ay soo gaarto. Fastushhida waxaa shahiid laga dhigay man akrama allahu bishahaadati min almu'miniin, qofkuu ilaahay karaamo la doonto. Faqutila waxaa la dilay jamaacatun kooxoo min afaadili saxaaba, ma garat, saxaabada raggooda fadliga badnaa oo kamid yahay Xamzo ayaa marka meeshii lagu dilay. Ilaa adiga 70 camala lagu qadaraa, marka 70 ay ku dhimatay. Mushrikiintan adiga dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 meelahaas inay ka dhimatay. Nacam. Nacam. Watawallaa akharu, in badanna way baqatay. Wa khalusa almushrikuuna, mushrikiintii waxay soo gaareen ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, ragga rasuulka ay soo gaareen oo cid badan aysan la joogin. Fa jurixa fii wajhi lkariim, wejigiisa waa la jaraaxeeyo. Mid baa marka wuxuu ku dhuftay seef ku dhuftay, marka wejigiisa ayaa jaraaxa gaartay. Wa kusirad waa la jibiyey rubaaciyatuhu lyumna assufla bixajarin, dhagaxa lagu jibiyey. Rubaaciyada waxay labadaas afartaa iska soo jeeda, midaas ka xigta oo maaragtay labada ilada foolalka la dhaho geesaha midda ka xigta, marka midaasaa la yihahdaa mid kamida oo dhinaca hoose ah ayaa maaragtay nabiga iligaas ayaa laga jebiyey oo dhagax lagu soo tuuray. Wahashabat ilbaydatu, bahashii koofi bireedkiina waxay jebisay calaa ra'sihi lmuqadas, madaxiisii wanaagsan ayay jebisay. Marka intay soo weerareen mid dhagax kusoo tuura iyo mid seef ku dhufta iyo mid god u qodo, Abu Caamir Alfaasiq iyo ninka Ibnu Qami a la dhahaa maaragtay dhaawacay inkaar qaba Cabdullahi ibnu Qami ah. Markaasuu intuu ku dhufto yihi khudhaa mini wa ana ibnu Qami ah. Markaasuu yihi aqma'aka allaha ku dulleey. Habaarkii waa ku dhacay markuu uu u noqday.
Ayuu arigi uu raacay. Arigiisi markii uu raaca, isagoo arigiisi meel buura la joogo, orgi arigiisii kamida unbaa Ilaahay ku diray. Orgigii unbaa laga reebay herdi geesihiisi, joog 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 soo u waday, aakhir orgigaa naftay ka qaaday. Habaarka nabigaa ku dhacay alayh salaatu salaam. Maalintaas waxaa kaloo isu soo taagay ninka la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf, faras weyn oo isaguna quudi jiray oo kobcin jiray oo dhihi jiray nabiga anaa ku dilaa. Markaas intuu asagoo faraskii wata oo asaga dhan gebigiis oo maaragtay cabuurbireed oo ku waxaysan yahay oo dhihi jiray anaa aqtul Maxamed, Nabi Maxamed anaa dila, allahuma salli calaa Maxamed waali saxbi wasalam, laa najowta in najowta. Markaasuu nabiga calayh wasalam bal anaa dilaa iidhiyo dhahay. Marka xarbadii waranka iidhiyo isagoo soo socdo nabiga ku tumaatay jeg, isaga dhan waa meel yaroo xagatinaa waranka asiba oo wax yaroo dulka yaro saas ka qaada. Ilaahay xanuunoo ku sallida isagoo qooq lahlaa, war xagatin yaraa ku gaartay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi xanuunka ahaaye dadka suuqulmajaaz meesha loo joogo dhan haddii loo qaybina wada baabi'i lahaayeen, asaga waana ku dilaa. U yidhi beenna ma sheego dha, tan waa u dhimana. Sidee ugu dhintay karqaba? Nacam. Marka rasuulka calayh salatu slam qofkii duleeyaba oo maaga inuu ihaanaysto isagaa ilaah ihaanaysto, inay nabinimada saxtayna ku tusina nabiga calayh salaatu salaam. Nacam. Wa rashaqahu lmushrikuuna, mushrikiintu waxay kusoo tuureen bilxijaarati, dhagaxay ka badiyeen, dhagaxay kusoo shiideen, waa dhagaxay kusoo shiideen, xataa waqaca lishiqihi, ilaa uu dhinac uga dhaco, wasaqada oo ku dhaco fii xufratin, god oo min alxufari kamida, aladii kaana Abu Caabir alfaasiq xafaraa, godkau qoday, ilaa nin xunu ahaa oo ansaarta reer Awsa, laakiin waa ka diidan qoladiisii. Yakiidu biha almuslimiina, isagoo muslimiinta markaa jar u degayo dhibaato rab inuu gaarsiiyo. Fa akhada Caliyun biyadihi, Cali ayaa gacantiisii qabtay, waxtadanahu Dalxa, Dalxana saano maarata usoo qabta nabiga caleyhi salaam bin Cubaydillaah. Wa kaana aladii tawallaa adaa rasuulillahi sal allau alayh wasalam, qofka rasuulka aada u dhibana wuxuu ahaa Camar ibnu Qabi ah ahay, Cabdullahi baan Camar ibnu Qabi ah, ninkaasa aada u dhibay, iyo wa Cutba ibnu Abi Waqaas, waa kana Sacd ibnu Waqaas walaalkiisa wa markii dambena waa la dilay asaga. Wa qiila ina Cabdallahi ibni Shihaab abaa cami Maxamed bni Muslim ibnu Shihaab Azuhri, yani wuxuu adeer u ahaa Maxamed ibnu Shihaab, maaragtay adeerkiisu aabbo u ahaa, huwa aladii shajahu, waa ninka daqray nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Dadkii marka la dilay waxaa kamid ahaa, wa qutila, waa la dilay Miscab bin Cumeer radi allahu canhu bayna yadayhi, nabiga hortiisaa lagu dilay. Fadafaca sala allahu calayh wasalam alliwaa, calamka wuxuu u dhiibay ilaa Cali bni Abi Aalib, Cali abdi radiallahu canhu uu u dhiibay. Wa nashabad, waxay gashay xalqataani, laba xalqo oo min xilaqi lmiqfari ka mid ah, yacni bahalkan oo koofida la gashadana, fii wajhi nabiga wejigiisay gashay. Waa xilqooyinka waxay bahalka isaga dhan saano silsilada u kooban yahay, macnaa silsilooyin saa isugu xiran waay. Marka seefaha iyo waxaasuu celinaya, waa bir moogta ilaa iyo fallaaraha iyo waxaasuu celinaya. Marka nabarkii jugtii lagula dhufay, xalqadii koobaabintao dhan ayaa wejigiisa ku carartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nacam. Fantazacama Abu Cubayda, Abu Cubayd bnu Jaraaxa ka siiba. Abubakar aa rabay marka hore inuu soo siiba radiallahu canhu, Abu Cubayda iida wa cada calayhima, wuu soo qaniinay, xataa saqada hanaayaah, labadiisa dhool ayaa maaragtay ayaa dhacday. Fa kaana alhatmu yuziinu, labadii fool oo uga dhacday, ilaa qofka hadday labadan kasoo dhacday afdulaaq oo noqdaa, foolxumo noqdaa moogta, quruxooba ka qaado. Hada mucjiza lirasuul sala allahu alayh wasalam, sababta labadan ilkood rasuulka calayhi salatu slam ayuu u horay. Marka fanaxdii iyo maarata dulaaqnaantii, hatmigu waa dulaaqnaanta ilka halkan ay ka furan yihiin, asaga marka qorox iyo waxba ka qaadaba iyo maarata wanaagooba ka qaaday. Wamtasa Malik bnu Sanaan, Malik bnu Sanaan ninka la yihaahdana, waalid Abi Saciid Alkhudri, addama min jurxihi, dhiiggii ayuu maaragtay uu jaraaxadiisa kasoo siibay. Markaasuu nabiga waxuu dhahay haddaa rabtaa qof ahlujana inaa tufa dhahay, wuu tufi diiday markuu ahlujana dhahay nabiga caleyhi salaatu salaam. Wa adraka almushrikuuna, mushrikiintii waxay soo gaareen rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka.
Faxaala waxaa hor istaagay duunahu inay rasuulka waxyeelaan nafarun min almuslimiina, koox muslimiinta kamida, naxwu casharata ah, waa 10 ama 9 sida hadda aan soo sheegnay, 7 ansaar ama 8 ansaara iyo Dalxa iyo maaragtay. Waa markii ugu horreysa, waa intii nabiga markaa meel kula go-day, waa ilaa markii qacdu ay dhacay intii meel la joogto marka hore ayaa nabiga difaacday, intii kalena tartiib tartiibay ugu soo guratay. Qaarna hadda waaba iska carareen, qaarkii kalena waxaa weeye waxay isku dayeen marka rasuulka inay difaacaan, qaarna meelo kala duwanay ka dagaalamayeen. Nacam. Naxwan min cashara faqutiluu, waa la dilay. Uma jaaladahum, waxaa aada ula dagaalamay jeyshkii dhammaa Dalxa, xataa ajhadahum canhu, ilaa uu ka daaliyey iyagii dhammaa oo maaragtay tacbaan ka dhigay oo nabar xun oo ku dhiftay dhaqaaqi waayeen. Wa tarasa Abu Dujaana Simaak bnu Kharasha radia allaahu canhu bidahrihi, nabigu wuxuu u noqday asagana waxawaaye gaashaan camal, saanu isugu foorariyey. Markaasa fallaari wixii soo dhacay sidii duudkiisa ku dhaca, yani sidii baashaan qunfudada ay dhahaan xarkashidada oo maarata fallaaraha camal duudkuwaas baashii camal oo noqday, sida rasuulka u jecel u difaacaya. Rag hadda sideedana waa dhinteen. Dalxa isagana gacantiis midigtaa qalashay. Sacad ibnu Qas maalintoo dhanoo dagaalamayo. Nacam. Walxaal annablu yaqacu fiihi oo ku dhacayo, waxa laa yataxaraku, mana dhaqdhaqaaqayo. Rasuulka waxa loo soo maray arag, diinta waxa lasoo maray arag. Inaguna diinta iska layacno, nin walba iska hantaaco haddii oo rabo waxa rabo iska sheego, balaayaa la qabta. Haddana waxaa lagu leeyahy muslimnaan naho ajarka Abubakar iyo Cumar yaa rabnay dadkaas. Ilaahu noo dembi dhaaf. Qofka xataa dadaalaya isquureynina, mid diintiiba maaragtay meel isaga tuurayba haddiisa ka nabadgelayo, haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan maaragtay anaa muslimiinta ugu horeeya. Ilaaha jira wala aakhira warbaa jira, ilaah khaatimada noo samey. Wa rumiya waramaa Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu yowma-idin ramyan musadadan, maalintaa wuxuu tuuray fallaaro oo waxaa weeye cadowga dhunta ugu wada dhacayso oon mid elinin, munakiyan ee aada gaalad u xanuujisa. Fa qaala lahu rasuulullah, markuu ubiga waxau dhahay: irmi fidaaka abi ummi, aabbahe iyo hooyadii aan lagugu furay gan. Weligiis waxaa la ninka calayhi salaatu salaam aabihiis iyo hooyadiis qofka u jamciyey qof aan Sacadayn uma jamcin, sababtoo muslimiintooda weerar soo wada oo raba nabiga inay ka takhallusaan ayaa waxa waaye mid walba midkuu ka halisiyo dhag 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 ku siiya. Isagii keligiis waxaa kusoo haray Abu Dalxa markii hore, markay sideedii nin ay dhinteen saba ansaarta ah, ilaa Abu Dujaano iyo raggii kale ay kasoo gaaraan. Marka cadowgii dhammaa labadaas nina waxaba ay ka dhaqaaqi waayo. Nacam. Wa usiiba yowmaidin caynu Qataad bnu Nucmaan Adafari, ninka la ishiisa waxbaa waa soo dhacday. Fa utiya bihaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa loo keenay. Faradahaa biyadihi lkariim, meeshii ku celiyey ishii meeshiisii oo saaray. Fa kaanat waxay ahaaday asaxa cayney, labadiisa indhood midda ugu fayow badan, waa axsani, waa ugu wanaagsan. Waa mucjiz, dhakhtar iyo camaliyaad iyo waxna laguma waxayn ilaa loo dhahay waxbaa la dhakhtare moogta. Waa mucjiz, gacantiisa ku tufa, Ilaahay u baryey, Ilaahay awalba wax kastaba waa awoodaa, Ilaahay baa ka rasiiyey. Waxyaalaha dhacay waxaa kamid marka wasaraqa shaydaan, shaydaankiina waa qayliyey maalintaas, lacanahu llah, biaclaa sawti, sawtkiisa midka ugu dheer, isagoo dadkii u sheegaya ana Maxameda, Nabi Maxamed, qad qutila, waa la dilay. Saasoo dhahay, sababtoo Muscab bin Cumar markii ay dileen ayay waxay dhaheen maaragtay waxaan soo dilnay Maxamed, waa un Muscab nabigu u ekaa calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan marka wuxuu faafiyey. Wa waqaca dalika fi kathiirin min almuslimiin, arrintaa dad badan oo muslimiin ayaa rumaystay. Watawallaa akharuhum, waa qaarkooda waa careen, in badanaa carartay. Wa kaana waxuuna amrullaahi, nacam, wa kaana waxaa dhacay amrullah, amar Allah dhacay waxaas, macnaa ileen wax laga fiican yaha dhacay, waa dadkii iska cararay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad, markaad aada buura aada tafaysaan qabba aada dhahaydeen, walaa talwuuna axad, qof xataa yaa idinka dambeeya yaa jir aanaan dhahayn, warasuul yadcuukum fii akhraakum, rasuulkuna uu gadaal inkaga yeerayo, ma garata.
Oo dhahay ilaya cibaadallah, haluma ilaa cibaadallah, ma garat? Fa ahaabakum qaman biqam. Marka canaantaas la canaantay, haziimadii wixii dhamaa ku iloobeen. Waxaa samaysan waa maxay? Rasuulka Ilaah ayaad ka carartay. Kolley waxa dhana waxaa keenay xoogaa ismahadintaas yar oo guushii Beder, amarkii rasuulka oo la khilaafay. Marka ficlan ghaswatu Uxud haziimadan dambe haziimo maahayna, waxay darsi saxaabada loo laqinayo. Ilaa guul hadday soo socoto dadku waa ismahadinayaan, waa iscajabinayaan, meel laga jiro meel kale ma yaqaanin. Hadda markii hore Beder iyagoo iyaga dhan taag darno Ilaahay oga, walaqad nasarakum la bibadrin wa antum adilla, laakiin adinkoo intii ka xoog badan oo magaaladii jooga oo gurdankiina haysta, maxaa laynkaga adkaaday? Maga mogtahay Ilahay waxaa laqad nasarakum llah wa aqbal asadakum llah wacdahu. Markii hore Ilaahay ballanka idin sheegay, id taxusuunahum biidni, subaxdii markaad jafaysay shaw shaw wixii Xamze iyo alaabta ay qarxinayeen subaxdii iyo Zubayr Alcawaam iyo Abudujaana iyo xataa idaa fashiltum, markaad adinka aada fashilateeno, watanaasactum fi lamri, aada doodeen kuwii rumaataha, wa casaytum, aada caasiseen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, markuu maaragtay waxaad jeceshiin oo guusha idin tusay, uma sarafakum, waa laydinku dabagediy. Marka guushii ya aa laydin siiy, waa laydin gooy, liyabtaliyakum, haye, si laydin imtixaano. Oo haddaa mar damba adnaa dhihin guusha qofka muslimka markaas waa xaliifay la tahay, sababta haddaad macaasi ama ha samayso ama taagtig xumo ama cisyaan haddii la sameeyo, aday kaa go-an tahay w. Marka hala isjiro. Walaqad cafaa cankum, laakiin qaladkii hadda dhac waa ladiin cafiyey, wallahu duu fadli cala almu'miniin. Markaasaa la xusinay id tasciduuna walaa talwuuna cala cararkoodii iyo baqadoodii buuri ay jafaayeen. Waa suura aada mooda in aa video musawir laga soo qaado, qur-aanka uusa jirin, calashaan hadda ka bacdi suuraddaasoo kale si aan maarata aan loogu noqon. Nacam. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, macnaa wixii dhacay ayaa maanta ma arkaysaa dhacayo, arrin cajiib badana dhacday. Marka waqacooy dad waxaa jira, inkastoo dad ay carareen, dad waxaa weeye geesinimo aada badan u muujiyaa jira. Wamara wuxuu soo maray ninka la yidhaahdo Anas binu Nadar, ninka la yidhaahdo oo Anas bin Maalik adeerkiisa, biqowmin min almuslimiina, dad qolo oo muslimiina, qad ulquu biaydiihim, oo macnaa shallaynaayo ayaga dhan murugsanoo tiiraanyaysanoo waxay sameeyaan la yani walamaa suqida fii aydiihim, qofku markuu murugsan yaho meela wax ka qabta wax ka qabta la waayo ayaa la yidhi, oo fikradda iyo itijaaha iyo xikmadda ay ka dhunto, ayaa waxaa la dhahaa suqida fii yadihi, macnaa labadiisa calacalooda ku dhex dhacay. Waa qofku marka isaga dhansan yahay oo maaragtay gacmaha oo isagana indhaha uu ku qabsado. Af Soomaaliya wax lagu dhaha ma aqaan, yaa garanaya? Qofku markuu shallaysan yahay un gacmaha un maaragtay wejiga oo saarto, yani wejiga sacbaha saartna la ma dhafooro qabsada, ha waa dhakafaarsan yahay ama kaag iyo dhakafaarkaas waa yani balaayo dhafooraha lala qabsado, macnaa qofka dhafoora hadda qabsado meel waxu wado waayo. Marka waa dhafoora qabsadkaas waa. Marka iyagii u yimid, fa qaala, markaasu wuxuu dhahay, fa qaala wuxuu dhahay: maa tantadiruun, maxaa meesha ku suganaysaa? Qaaluu waxay dhaheen: qutila rasuul lah sal allau alayh wasalam, waa la dilay rasuulkii. Fa qaala: maa tasnacuuna fi lxayaati bacda, maxaa ka bacdi uu noosheegay? Quumuu, istaago, famuutuu, dhinta, calaa maa maata caley, wuxuu dhintay diintoo gaaladan shafa iyakana. Uma istaqbala annaasa, dadkii oo rasuulkay wixii la haray ayuu soo qaabilo, gaaladii uu looga jeeda dadkii, macnaa gaaladii uu soo qaabilay, hadalkiisuu ka rumeynaya. Fa laqiya Sacad bin Mucaad ayuu la kulmay, ka hor yimid. Fa qaala marka wuxuu yaa Sacad, innii la ajidu riixa aljanna, jannada urteedii carafteeda waxaan ka helaya min duuni Uxud, buurta jannadii oo iisoo carfaysa. Fa qaatala, wuu dagaalamay gaaladii, xataa qutila radi allahu canhu, ilaa laga dilo, shaftow gaaladii ka geliyey. Wawujidad bihi, waxaa laga helay 70 darbatan, 70 maaragtay seefood oo lagu dhuftay, ilaa in badanoo dagaalamay kan ku dhufay jeish dhan buu madaxa isugu xiray. Nin kaloo asagana oo maaragtay isagana addoon Qasbaan la dhaho, asagana waxay toddobo intuu ka takhallusay, mee magac ka ahaa nin kale asaguna toddobo intuu ka takhallusay oo asagina oo ku agdhacay. Wajuraxa yowmaidin Cabdiraxmaan bni Cawf naxwan min 20 jaraax, 20 dhaawacaa gaartay.
Bacduhaa fii rijli, qaar lugtay kasoo gaartay. Fa carija minhaa, wuu jiisoobo, jiis buu ka noqda, laangarow ku noqday, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Jiisnimadaa waa daba socoto, ma ureysanin. Wa aqbala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu soo aaday naxwa almuslimiina, muslimiintii soo aaday. Markii koox ay kusoo aroortay oo koox oo helay, waxaa nabiga uu isku dayay calayhi salaatu salaam in xisaarka gaalada oo ka baxo oo muslimiintii ay sala ilaa koox kastaba laba laba, saddex saddex u dhex galeen muslimiintana. Marka itijaah ayay ka dhumiyeen. Marka saxaabadiina intii soo noqta waxay isku dayey inay iyaguna safka gaalada ay soo jiiraan, lasoo dagaalamaan, rasuulka iyo qoladii la joogtay inay safka soo jiiraan si muslimiintii ay helaan oo difaacooda ay u samaystaan. Fa kaana wuxuu ahaa awalu man carafahu, qofkii aqoonsaday taxta almiqfar, isagoo koofi bireed madax u saaran tahay, Kacab ibnu Maalik ayuu ahaa. Waa ninka maaratay ka takhalufi doona qaswat Tabuk oo qisada dheer, xadiidka dheer, radi allahu canhu. Fasaaxa biaclaa sawti, kor u qayliyo: "Yaa macshara almuslimiina, abshiruu, war muslimiinta bishaaraysta, haadaa rasuulullahi, waa kana." Muslimiinta marka niyada usoo dhisay. Fa ashaara ilayhi sal la wuxuu u ishaaray an iskud, aamus oo dhahay. Marka aamus macnaa cadowga si inuu arkay. Nabigu waxaa raba isagoo qarsoon inuu ciidankiisa isu dulmo, ciidanka la isku geeyo, sababtoo a nabiga calay slam cararika, laakiin ma cararin, sababto waxaa raba inuu isagu sugnaado si dadkii oo meelay kusoo noqdaan oo u noqdo. Weligiisa nabiga calayh salaatu meydaanka ma cararin. Markii xataa saxaabada in badan ay ka cararteen qaswatu Daa'if, waa noo imaan doontaa, nabigu keligiis isagoo baqladiisii wato ciidanka oo xaggiisa aadayo, isagoo ku tuurayo: "Ana nabiyu laa kadib, aniga nabi aan been, nabi beenaalaa ma ihi, ana bna Cabdilmutalib, wiilkiina Cabdilla kaale waxayga qaadooda." Waxay kula sina geesina, weli waa is iclaaminaya nabiga calayh salatu salaam. Marka nabiga calayh salatu isagaa cadow ugu horreeyey. Marka khidadiina waa najaxday inuu isdifaaco isagii saxaabadiisii, muslimiinta hal hal uu soo haleeyo meydaankii adiga ay maarata ay is aruursadaan. Nacam. Wajtamaca ilayhi lmuslimuuna, muslimiintii waa usoo maarata usoo aruureen. Wa nahaduu macahu, waxay isula dhaqaaqeen ila shacbi aladii nazala fiih, meeshii gosha oo maanta ma arkaysa oo nabigu uu degay. Marka ciidankiisiioo habaysan ayuu dhinac u baxay, macrakadii kama cararin, asagii saxaabadii la joogtay. Fiihim Abubakar wa Cumar wa Cali walxaaris musama alansaari, raggaasoo dhan baa kusoo biiray oo ayaguna maanta dhan soo dagaalamayay si ay rasuulka ay kusoo gaaraan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka iyo waxay ku dagaalamay raggii la joogana inay rasuulkana difaacaan, muslimiinta kana waxayna gaalada dhinac marka la isaga bixiyo, muslimiinta iskaalmeeya. Marka waa khido aada u fiican oo maaratay qof iimaan la oo maaratay geesa maana qof kale uu sameyn kara, ilaa fulayaalka way carari lahay. Falamaa asnaduu fi ljabal, markii maaragtay ay buurtii ay Jabal Uxud ay maaragtay ay dhabarka ku aadsadeen oo isoo haleen, adrakuu Ubay ibnu Khalaf ayaa ka daba yimi calaa jawaadin, isagoo faras wata, yuqaalu lahu Alcuud la yiraahdo, waa faras oo magac ula baxay. Zacama alkhabiisu, wuxuu sheeganayay annahu yaqtulu rasuul allah, inuu rasuulka dili doono. Marka rasuulka wuxuu inaa dili doono. Falama iqtaraba, markuu soo dhowaaday, tanaawala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu qaatay alxarbata min yadi Alxaaris musama ayuu ka qaatay. Fadacanahu bihaa fii turquwati, meeshaan dhuunta amaara oo xagatiyar ka gaarsiiyey. Wayakiru caduw allah, wuu cararay cadowgii alle oo Ubay ibnu Khalaf ahaa, munhasiman, isagoo cararayo, isagana nin xanuunsan oo isaga maarata balaayo ku dhacday. Nacam. Faqaala lahu lmushrikuuna, waxay dheheen: "Wallaahi maa bika min baas, war wax ku gaaray ma lahane." Yani fulay dhiiggiisa lama tusay, xaarweynayo meesha ka carinay ku yidhaaheen, waxba kuma asiibinin. Fa qaala, wuxuu dhahay: "Wallaahi baan ku dhaartay, low kaana maa bi, waxa igu sugan biahli lmajaaz, waa suuq Carabta isugu yimaadaan wax lagu kala iibsan jiray, dadkaas haddii loo kala qaybin lahaa, lamaatuu ajmacuun, way dhiman lahaayeen. Inahu qaala lii, wuxuu ii yiri, inahu qaatili, isaga ili doono." Ma garata. Walam yazal bihi daalika, xanuunkii kama zuulin, Xataa maata bisarafi, meeshan uu ku dhintay. Marjaxu ilaa Maka, markuu Maka u laabanayo, lacanahu llah, Allah lacnay. Saas ogyahay nabiga warkiisa inuu rumoobaayo, haddana macaanadaa ku jirta wax balaayo ay wado. Qofka haddii la khudlaaninayo waa wax daran waayo. Wiilkii Abilahab markuu nabiga sida xun u xumeeyey, "Allahuma sallidhu kalban min kilaabika," u dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii dambe u soo baxay, meel uu kusoo hoyday Shaam iyo u dhaxayso, waa dhul libaaxi. Quraysh waa u dardaarma, waxay war wiilkan aada ha loo waardiyey. Asaga dhama intay soo qaadeen oo meeshii maaragtay raahiba meesha deganaa usoo dhawaadeen, markaase waxaashaan asagii dhammaa dhex bartankay geliyaan, intaasoo bustay intaasay ku dideen, dhufaysooda geliy. Markay seexdeen, libaax ordaa intuu yimid oo dadkii ururiyey unba asagii busto ku hoos jiro, xaggii xagadkii dhex jiro, asaga keliya dhab yiri oo la xaramayso. Isaguna waa cabsada, waxay Nabi Maxamed ay habaaro walaacaa waa la ahaay. Bal waa ogyihiin idabdaradooda, haddana ilaah ka magan kara min khudla. Wa jaa Caliyun radi allahu canhu, Calina waxau u yimid. Wa jaa Caliyun radi allahu canhu ilaa rasuulilah u yimid bimaa-in, biyo u keenay, liyaqsila canhu dama, inuu dhiigga ka dhaqo. Fawajadahu, waxau helay aajinan, ma garatay macnaha, nacam, yani biyo oo doorsoomay ahaayeen. Faradahu, wuu celiyey. Markii dambe Faadimaa biyo keentay oo ka dhaqday. Markii ay ka dhaqday waxay artay dhiiggii inuusan go-oyn. Marka intay cadyaroo darina kululeysay ay meesha xoogaa ay ku gubtay dhiiggii, markaasu marka uu xinjir noqday, joogsaday. Wa araada sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau doonay calayhi salaatu wasalaam, an yacluwa sakratan, inuu macna dhagax kor u fuulo. Falam yastadic, ma awoodin, libaabihi sala allahu calayhi wasalam, sababto wax dhibaato badana soo gaarto, daqar weji iyo halkan gacanta looga dhuftay oo si xoog looga dhuftay, madaxii oo ka daqarmay, meelo badan dhibaato ka gaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliannahu daahara yowmaidin beyna dircayni, laba diracoo iska dul gashaday. Fa jalasa Dalxatu taxtahu, fariisiyey oo markaasuu garabka isku qaaday, xataa sacidaha, ilaa uu buurtii uu ka korsiiyey dhagaxii. Macnaha saxaabada say tafaada ugu khidmeynaya nabiga caleyhi salaatu salaam. Waxaanat isalaatu, salaadii baa dhowaatay, macnaa salaadii duhur ayaa laga wadaa, sababtoo maanta dhanaa laga dagaalamaya gelinkii hore. Fa sallaa bihim jaalisan, asagoo fadhiya ayuu tujiyey. Uma maala lmushrikuuna, mushrikiintu waxay u laabteen ilaa rixaalihim, dibay u laabteen. Horta meesha waxaad ka fahmaysaa, walow muslimiintii dhib badan oo soo gaaray, laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam iyo raggii agaabirtaa inaysan baqanin oo maaragtay rasuulkii isdifaaceen, raggii kale ay maaragtay ay soo jiireen maaragtay khadkii difaaca, inay maaragtay is aruursadeen. Marka gaaladii wax waa laayeen, laakiin goobtii ma aysan helin, sababto goobtii waa la wada jooga. Nabiga iyo saxaabadiina maanta ma arkaysaa ma cararin, walow dad badan saxaabada laga laayay, laakiin ayagii laftooda nabaro xun baa ku dhacay oo subaxdii horena waa la laayay. Raggii nabiga difaaca iyo raggii meel kasta ka dagaalamayana laa shaka inay nabaro xun ay soo goysteen, soo maha? Marka nimanku guul ma helina, wax uu guul baanbaanaya, wax guul ogay helaan maahane, oo ceebtii subaxdii wax yar kasoo noqotay maahane, waxba guula ma helin. Arrintaana waxay ahayd saxaabada imtixaan la imtixaanayo. Kabacdina waxa weeye guulay isu baday, sababta waxaa dhici karta qalad intaad ku dhacdid oo qaladkii lagaa waaniyo, marka aada qaladka aad kasoo kabsatid. Uma maala lmushrikuuna, mushrikiintu waxay u laabteen ilaa rixaalihim, waxay u laabteen maaragtay guryuhu meeshii u deganaayeen. Uma istaqbaluu, waxay aadeen dariiqa Makata, Maka dariiqeeday qaadeen, munsarifiina ilayha, iyagoo u soconaya. Wa kaana haada kullu yowma sabti buu ahaa. Marka markii ay dib u laabteen, nabiga balfiir calayhi sala slam khidadka u yaqaano, Ilaahay khayrka u baray, Cali buu ka daba diray, wuxuu dhahay: "Soo ilaaleen meesha u socdaan, fiir inay Madiine u socdaan rabaan, inay ilmihii dadka ay baabi'een Maka u socdaan. Waxaana ku kala doortaa, ku garan doortaa wey, hadday fardaha ay koraan oo geela iska dhaafaan oo isa korin, weerar Madiine inay weerar rabaan. Taas hadday sameeyaanna," wuxuu yidhi, "dagaal baan ku qaadaya, gam baan kaga siinaya. Hadday laakiin," wuxuu yidhi, "awrta fuulaan Oo fardaha iska dhaafaana makay u socdaan buuna si loo yaqaano cadowga xataa qaabka u socdo muxuu damacsan yahay. Ya waxa waaye qofka military waa yaqaan qofka ma dhabarjibin oo u socdaa mase waa nin oo baqday oo carar oo maarata yani tegey tiiboo kale. Waxayna Cali waa u kuur galay, wuxuu ogaaday marka inay fardihii aysan fuulina, geeli ay fuuleen. Marka geel haddii la fulo marka waa niman sii socdo oo sii hulaaqayo. Marka meesha waa ka hulaaqeen nimankii, guul kalama tegin. Nacam, ayagaba dhaawac fara badan iyo mashaakil ayaa marka meeshii ku qabsaday. Saxaabadu marka mawaaqif raa'ic aha ayay sameeyeen. Mowqif waxaa ka mid ah Anas bin Nadar meesh wixii uu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah nin la dhihi jiray Sacd bin Rabiic, isagana saxaabi ahaa, raggii meesha ku dhintay oo nabiga calay waxaa dadkii hala soo raadiyey. Marka ninkaas bal wuxuu la soo kulmay hala iisoo raadiyo dha. Abudujaana maa mase qofaa u tegay, waxuu dhaha nabiga waa kusoo salaama, maxaad helay? Marka anu waa fiicanay dha, jannadii baa iisoo carfaysa, laakiin u sheego dha Ansaar intay il libiqsanaysa oo dha hadday rasuulka hoojiyaan ha iska jireen buu dhaha, waa inay rasuulku gargaaraan. Intaa markii naftii baa ka baxay. Sooma bal fiiri iimaanku, ninkii oo nafta ka baxaysa waa la idila meesha, waa ku dhimanay, waa ku baaba-anay, mala rasuulkii uu kasii dardaarmay marka in xaq lagu dagaalamayo. Nacam, maalmahaas waxaa kamid a waa qaacida dhacay nin Cabdullahi ibn Xandala nin la yiraahdo, rasiilulmalaaika Abu Camar Alfaasiqiyaa dhalay, isagoo aroosa oo xaaskiisa markaas la jooga u galmooday ayuu dagaalkii maqlay. Intuu ka qubaystay waa kasoo gaari way ciidankiiba marka uu dhex galay, so u jafaay u jafaay u jafaay. Abu Sufyaan asagoo seefti la koro kow inuu kaga sii rabo ayaa mid kala dilay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salam o dhahay ninkan muxuu ahaa? Ahalkiisa la soo wadiy, waxaa arkay malaa'ig dhaqaysa. Marka wax tira asagoo markaa xaaskiisaba kasoo kacay oo dagaalkii uu maqlo soo aaday. Nin kaloo asagana Usayd maa la dhihi jiray, isaguna isla markii uu soo islaamay dagaalkii hore ka galay, meeshii lagu dilay. Nacam, ku kaloo asaguna yahuudi intuu u tego waxau dhahay waryaada yahuuda waa ogtihi Nabi Maxamed calayhi salaam inuu xaq yahay, maanta u gargaaro. Maase maanta waa masabti laa sabta lakum dha. Intuu soo baxo dagaalkii soo galo dhahay haddii aan dhintana xoolahayga Nabi Maxamedaa iskale. Markaasuu dhahay ninkaas yahuud isagaa ugu khayr badan. Adiga namaadij fara badanaa dhacday. Nacam, wastushhida yowmaidin min almuslimiina naxwa 70, 70na laga dilay. Nacam, minhum Xamsatu cama rasuul oo kamid yahay, qatala Waxshi mawla Bani Nowfal ayaa dilay. Marka ninkaas ninuu dilay, marka qoladii ninka laga dilay laga lahaa ayaa waxay yidhahdeen haddii aada ninkaas Xamse soo dishid xor baa tahay, waa lagu xoreynay. Marka ciidanka saas usoo raaca. Markii dambena waa islaam. Wuxuu yidhi markii aan dagaalkian soo galay xabashana waxay ku dagaalantaa warmaha xiraabada, bahalkan waranka toogtay aada u yaqaano. Marka bahalkaasaan aqaanaa dhahay ousan shiishka uusan laga feelin. Waxaan arku yidhi Xamza oo dadka hadda sidii gaaladii geed caleen ka buubayso, gaaladii wuf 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 sidii rati qooqan camal maaragtay, gaaladii gow gow ka dhigay. Midoo arkay kawow mid kow arkaba kawow ka siiya. Markii dambaan ula fiirsado dhahay isagoo nin eryanayo dagaalamayo, markaan hubsado dhahay inay meel munaasab aan ka gamay, aan halkaa xaniya intaan kaga dhuftaan sinaha ka bixiyo waa u daayo dhahay wararka. Markaan ogaaday naftu inay ka dhacdaan ka siibto dhahay, kabacdi baan isaga laabtay. Adiga ninkaas markii dambena Musaylimatulkadaab raggii dilo kamid ahaa. Musaylimatulkadaab uu dilo, wuxuu yihi maadaama aan khayru nnaas aan dilay waa inaan sharu nnaas aan dilo. Nacam. Wa uctiqa lidalika, arrintaasaana loo xoreeyey. Waqad aslama bacda dalika, wou islaamay. Wa kaana wuxuuna ahaan axada qatalati Musaylimata alkadaab, Musaylimat alkadaab dadkii diloo kamid aha, lacanahu llah. Wa Cabdullaahi bnu Jaxsh ninka la yiraaha isagana la dilay, xaliifa Bani Umaya ahaa. Wa Miscab bnu Cumayr wa Cuthmaan bnu Cuthmaan, wa huwa Shamaas bnu Cuthmaan Almakhsuumi ninka la yiraahdo, sumiya bishamaas lixusni wejhi, wejigiisaa qurxoonaa. Fa haaulaai arbacatu min almuhaajiriin, afar muhaajiriinta kamida wa Waalbaaquuna kulluhum min alansaar, inta kale waa ansaar, radi allahu canhu. Fadafanahum, nabigu wuxuu ku duugay fii dimaa'ihim, dhiigoodii, wa kuluumihim, waa jaraaxada, kalmigu waa jaraaxada, iyagoo dhaawaca. Walam yusalli calayhim yowmaidin, laguma tukan, ilaa qofka shahiidka laguma tukadeen. Wa fara yowmaidin min almuslimiina jamaacatu min alacyaan, dad waaweyna maalintaas cararay, minhum Cuthmaan bn Cafaan oo kamid yahay radi allahu canhu, cala alcafwi canhum. Waqad nasa allahu subxaana wa tacaala, alla wuxuuna cadeeyey cala alcafwi minhum inuu cafiyey, walaqad cafaa canhum. Wa qaala, wuxuu dhahay: ina aladiina kuwii tawallow minkum, tawallow jeesto, minkum adinka idinkamida, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada qolo ay kulantay gaala muslimiinta, inama stazallahum shaydaanu, shaydaan baa simbirrixiyey, bibacdi maa kasabuu, qalad ay galeen. Walaqad cafa allahu canhum, ilaahayna waa cafiyey. In allaha allana gafuurun xaliimun, waa dembi dhaaf badan. Cuthmaan marka radi allahu canhu nin weyn u ahaa, laakiin qof walba maalin zalla waa ka dhici kartaa, qalad waa ka dhici karaa, Ilaahay baana u cafiyey. Waana ninka saddexaad saxaabada radi allahu canhu, Abubakar, Cumar, uma Cuthmaan. Waqtiga nabiga saasaan saxaabada kala fadli jirnay. Waxaan nihi saxaabada bacda nabiga ummadda waxaa u fadli Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan. Nabiguna nama inkari jirin, waana khaliifatu thalith. Dad marka waxaa jira shiicada iyo dad Cusmaan ku kacsan oo aada ugu been abuura jiray, ahlu Ciraaq haba ugu badnaayeen oo aada ugu maarata ilaa zamankan xataa waa laga helaa shiicada dad ku ta'asuray oo weliba dadkan afkaaraha maarata yani tashayuca iyo ku jiraan. Hadda goraale Cuthmaan iyo Mucaawiya iyo saxaabada way caayeen. Cuthmaan nin cajiib badan buu ahaa oo nabiga calayhi salaatu salaam so ugu gargaaray, taajir buu ahaa, xoolihiis wax kastoo ku bixin jiray. Jeysh alcusra, jeysh Tabuuk, waa ninkii zaaday wa wax alla wixii loo baahan yahay. Ceel ku yaala Madiine oo nin yahuudi oo dadka uu ku dhibay, waxaana yaa ceelkaas gadaya oo dadka muslimiinta la wadaaga? Isagaa gaday, xoolihiisa ku gaday. Marka dadka hadba gora shiicada iyo waxa lamida ayay afka ku taagi jiray. Mid reer Ciraaqa oo shiicinimo ay ku jirto ama khawaarij iyo shiicada Cuthmaan aada u duraan, laakiin ayagaa duran, Cuthmaan ma durna. Rasuulkaa ammaanay, qofka rasuulka ammaanadi maxaa ka caayaysa? Oo yiri yaa meel xajka intuu yimid niman meel fadhiyo Quraysh, uu yihi: "Man sheikukum?" Sale Cabdullahi bni Cumar aa jooga. Waxau dhahay: "Su-aalan ku weydiinaya." "Maxay tahay su-aashaa?" "Waxaan ku weydiinayaa, Cuthmaan maalintii Uxud ma carara?" "Haa." "Beder maaragtay ma ka maqnaa?" "Haa." "Baycatu Ridwaan ma ka maqnaa goobtii?" "Haa." Allahu akbar u dhaha, waa iska dhaqaa. Macnaha waxaa Cuthmaan ceebaan u helay wa. Ibnu Cumar waa oo fahmay, kaalowna waxbaan kuu sheegaa. Amaa qaswatu Uxud buu dhaha, horta Ilaahay baa cafiyey, ma garatay? Walaqad cafa allahu canhu. Adina Ilaahay cafiyey, adi maxaa u daba gashay? Adiga suu Ilaahay kuma qabsan karo. Midda kale, Beder wuu bixi rabay, laakiin gabadhii rasuulka uu qabaa jiraneed calayhi salatu slam. Nabiga yihi takhalluf oo gabadha la joog, dib u dhac, ajarkeedii iyo sahamkeeda leedahay. Baycatu Ridwaanna dadkii meesha la joogay muhumo ayna soo qaban karin oo soo qabtay. Waxaa loo diray negotiation inuu gaalada oo la soo hadlo. Cumaraa loo diray oo nabiga u diray. Wuxuu dhahay Cumar: "Aniga tolkayga waa yar yihiin," buu dha, reer Bani Cadi waa qolo yar, Quraysh marka aniga iga cabsan maayaan dhahay, aniga waa iga tuuraya, way ogyihiin cadowtinimadaan u qabo. Laakiin reer Cuthmaan reer Bani Umeya ka dhashay, ragga oo qaadadaah oo dhan oo meesha Abu Sufyaan iyo ragga dhexdooda Quraysh oo Bani Umaya, isaga marka ma loo geli karo dhah, isaga u dir meesha. Marka Cumar uu ka joogsado, Cusmaan gala marka, soo maa? Marka soo muhiimo weyn uma tegin. Marka isagoo baycadana dartiisa u dhac, isagoo maqana waxaa la faafiyey Cuthmaan waa la dilay oo gaaladii dishay. Markaasuu nabigu saxaaba ku haddii Cuthmaan ma la dilo ilaa aan ka rayno ama ninkan ugu dambeeya oo dhinto inaana noqonaynin. Albeyc cala lmowdi maqarad, laqad radiya allahu cala lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Marka maxaa ku cubeynaya mowqifka ugu weyn joogo? Markaasuu nabigu markuu baayac wuxuu dhahay: "Gacantan waa Cuthmaan, anaa ula mubaayacoonahay." Rasuulkaa bay labadiis gacniyaa ka shiribsan, labadiisi gacmood rasuulka loola mubaayacooday. Muhimo weynoona ku qornaa oo macnaha Qolada ugu laandheereysan oo ka dhashay marka naftiisa dhan muqaamareeyay. Gaalada hadday rabaan waa ku finaani karaa. Marka waxaa dhahay bal taasa la noqow dhahay, shiicanimada iyo maaratay khaarijnimadaas waxba kuu tarmaysa haddaad boqolaal sano socotan. Cusmaan maaratay cid aan rasuulkii Abubakar iyo Cumar ahayn oo ka fadli badan maaratay ummaddan oo ka fadli badan ma jirtaan dhahay, cid kasta oo ka dambaysa ma gaaraysa ee intaas. Marka dadaa shiicanimada iska jecel inay saxaabada wax ka sheegaan. Nacam, marka taasna saas ugu jawaabay. Wa qutila yowmaidin almushrikaan 22 ayaa 22 laga dilay. Waqad dakara subxaana wa tacaala hadihi lwaqcata, dhacdadan alle wuxuu kaga sheekeeyey oo alle uu ku sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan, xaysu yaquulu uu leeyahay: wadkur xus id waqti qadowta aada ka lahday min ahlika ahlkaaga aad ka kalahday, tubawiu lmu'miniina mu'miniinta adigoo dejinaayo maqaacida meelo lilqitaali dagaalka, sida aad aag u dejinayo dagaalkii tacbiye iyo maaragta yani ku sameynaya maanta ma arkaysa he aag gelinayo tacbiyo ku sameynayo oo ciidankii maanta habaynayo. Wallaahu allana samiicun caliim, waa kii maqlo og. Marka suuraddaasa aada iyo aada loogu sheegay. Ay halkaasa noo joogo. Sala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam.